Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeen Khamiisay sii baxayso, 29-ka bisha Agoost sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: diyaaraddii u horreysay F-16 ah oo Ukraine dhowaan lagu wareejiyey ayaa burburtay, duuliyihii ugu sarreeyey Ukrainna waa uu ku geeriyooday. Ukrainna waxay la kulmaysaa xaalad adag dhinaca dagaalka, iyo wararkii u dambeeyay Ruushka iyo Ukraine oo iyadana warbixin idinkaga hayno. Daanta Galbeed ee la haystay Falastiiniyiintana Israel ayaa ballaarisay howlgallada halka ay ka wado maalintii labaad, iyadoo sidoo kalena dhaqdhaqayaasha Xamaas iyo Alqudus oo Islaamil Jihaadna ay sheegeen waa howlgallo dhammaystiran inay halkaasi ka fuliyeen. Khazana tirada dadka maanta ku dhintay ayaa kordhay, iyadoo sidoo kalena Israel ay sare u qaaday duqeymo ay ka geysanaysay bartamaha iyo Koonfur galbeed marinka Gaza. Xuutiyiintana waxay muuqaal kasoo bandhigeen markabka Gariiga ee wada saliidda cayriin oo ku gabanaya badda Cas ee MV Sonon, iyagoo sidoo kalena sheegay markii u horreysay inay ogolaanayaan markabkaasi in laga hortago inuu masiibo deegaan dhaliyo. Ciraaqna waxay soo riday diyaarad uu Turkigu leeyahay, iyo muuqaal la xiriira Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, oo si kadisa u booqday iskool ee caruurta Koonfurta Kuuriya wax ku bartaan. Muuqaal ayaad ka arki doontaan, sidoo kalena wuxuu halkaa kala kulmay ayaad barnaamijkan ku arki doontaan. Mar kale soo dhawaada, waxaan ahay Imaan Jaamac. Aan ku horeeya duuliyihii u sareeyey ciidanka Ukraine ee muddada 2da sana ay reer galbeedku tababarayeen una tababarayeen diyaaradda F-16 ee Maraykanku soo saaro ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Sidoo kale waxaa burburtay diyaaradii u horreysay F-16 oo ka mid ahayd diyaaradihii dhowaan lagu wareejiyey Ukraine. Xaaladda naxdinta ku ah Ukraine waxay dhacday intuu socday weerarkii ballaarnaa ee Ruushku 2 maalin ka hor ku qaaday Ukraine. Oleksiy Mes oo 31 jira ayaa ka qayb qaadanayay howlgalkii looga hortagayay weerarkii ballaarnaa ee Ruushka Isniintii, isagoo markaa duulinayay diyaaradda F-16 ee hadda la xaqiijiyey inay burburtay, walow Ukraine aysan bixin wax faahfaahin haddii diyaaradda uu Ruushku soo riday, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil Maraykana. Maraykanka ayaa la sheegay inuu hadda ka dalbaday Ukraine inay soo bandhigto sida uu u dhacay shilkan dhabarjabka ku noqonaya Ukraine iyo reer galbeedka oo taageera Ukraine. Marka ay reer galbeedku ku wareejinayeen diyaaradda F-16, wuxuu Ruushka u ballanqaaday ciidankiisa koox kastoo soo rida diyaaradda F-16 ee Maraykanku soo saaro oo qiimo ahaan ku fadhisa ugu yaraan 30 milyan in uu siin doono abaalmarin lacageed oo gaaraysa $150,000 iyo dalacsiin. Balse hadda sida muuqata, ciidanka Ruushka waxay ku qaadatay toddobaadyo in ay soo ridaan diyaaradda F-16, iyadoo warbaahinta gudaha Ukraine ay sheegayaan inay u badan tahay in cilado farsamo ay sababtay. Balse duuliyaha diyaaraddan ee Oleksiy Mes wuxuu ka mid ahaa koox duuliyaala u ololeynaysay in Maraykanku uu ogolaado Ukraine inay adeegsan kardho F-16 oo diyaarad uu Maraykanku soo saaro qeybo la casriyeey leh. Diyaaraddan ayaa ka mid a diyaaraduhu Maraykanku ku faano oo howlgallada ka fulisa dibadda. Ruushka ayaana horey u ballanqaaday inuu dhammaan soo ridi doono diyaaradaha Ukraine lagu wareejiyey. Wadamada reer Yurub ayaana dadaal badan gelinayay sidii Ukraine ay isku filnaansho dhinaca hawada ka gaari lahayd, kadib markii dhowr mara Ukraine ka cabatay in looga gacan sarreeyo howlgallada cirka. Sababta guuldaradana waxay markaa Ukraine dusha u saaraysay inaysan awood ku filan oo hawada aysan lahayn oo ay ku gaarto saldhigyada difaaca Ruushka. Balse Ruushka ayaa markan arkaya in diyaaraddii u horeysay F-16 oo dhacda inay sabab u noqon doonto walaaca reer galbeedka iyo Maraykanka oo dib u qiimeyn doona haddii ay kusii socon karaan taageerada ay siinayaan diyaaradaha ciidanka Ukraine, sababo la xiriira in ay dhabarjab weyn ku noqonayso in Ruushku si fudud diyaaradahan uu Maraykanku ku faano uu usoo rido. Muddo 2 sano ayaa tababar la siinayay dhowr duuliye oo Ukraine ah si ay u duuliyaan diyaaradahan looguna qalabeeyo ciidanka Ukraine. Oleksiy oo hadda duuliyaha geeriyooday oo loo arko duuliyaasha ugu sarreeyay ee Ukraine ayaa bilo ka hor wuxuu booqday Washington, markaas oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Ukraine ay ka dalbanaysay in loo fasaxo Ukraine inay hesho diyaaradahan si ay wax uga bedesho dagaalka. Balse hadda Ukraine ayaa loo arkay in duuliyaheedii u sarreeyey mid ka mid a diyaaradihii dhowaan gacantooda soo galay in ay niyijab u horseedeen. Khamiista maanta ayaana duuliyahan waxaa lagu aasay Lukaska oo ah magaalada uu ka dhashay, halkaasna gudoomiyaha magaaladaas wuxuu ka mid ahaa dadkii u horreeyay xaqiijiyey geerida duuliyahan, walow aysan Ukraine ilaa hadda si faahfaahsan usoo bandhigin shilka dhacay iyo geerida duuliyahan waxyaabaha ay ka dhasheen. Balse xaaladda dagaal hadda lagu jiro, Ukraine lagama filaya inay sheegi doonto in Ruushku soo riday. Taa bedelkeeda, warbixinta Ukraine waxaa laga yaabaa in lagu arko inay sheegi doonaan cilad ee ku timid. Mar kastase Ukraine waxay la kulmaysaa dhabarjab iyo in reer galbeedka ay uga horeeyaan Midowga Yurub oo si weyn u taageeray howlgalka diyaaradaha F-16 lagu gaarsiiyey Ukraine inay arkayaan in loo baahan yahay muddo kale oo tababar lasii siiyo duuliyaasha, walow mar kasta diyaaradahan ay u baahan yihiin khibrad iyo waqti intaa ka badan ee duuliyaashu u suuro gasho inay duuliyaan, maadaama ciidanka Ukraine ay markii hore ku qalabaysnayeen diyaaradaha Miiga oo farqi weyn u dhexeeya dhinaca teknolojiyada diyaaradahan Maraykanku soo saaro.
Ukraine dhimashadaas iyo diyaaraddan ka burburta keliya niyadjab umaahay, sidoo kalena howlgallada dhulka ee ciidanka Ruushka ay ka wadaan qeybo ka mid a dhulka Ukraine ayaa iyaguna niyadjab kasoo baxaya. Ruushka ayaa hadda waxaa la arkaya inuu isbeddel ku sameeyey istaraatiijiyadiisa dagaal, iyadoo 24 saac ay u dambeysay inuu isku ballaariyey militariga Ruushka Pokrovsk oo ka tirsan gobolka Donetsk, halkaas oo ay ku yeelaan aagaga difaaca ee ugu muhiimsan ee ciidanka Ukraine. Ruushka wuxuu soo muujinayaa iskuday uu go'doon ku gelinayo aagaga ugu ballaaran ee ciidanka Ukraine. Ma aha intaa oo keliya, xataa ciidanka Ukraine ee gudaha u galay dhulka Ruushka ee gobolka Kursk ma awoodi doonaan haddii ay xataa isku dayaan inay si iskooda uga soo baxaan gobolkaas, sababtoo ah militariga Ruushka ayaa u socda inay qabsadaan Sami oo ah gobolka xadka la leh Ruushka, oo ah albaabka looga soo bixi karo Kursk ee dhulka Ruushka. Tan iyo saakana ilaa iyo 19 weerar ayuu Ruushka ku qaaday gobolkaas dhinaca Ukraine xadka kala leh gobolka Kursk ee dhulka Ruushka. Haddii Ruushka uu qabsado aagga xadka uu la leeyahay gobolkan, waxaa dhacaysa in ciidanka Ukraine ee ku sugan Kursk inay dib aysan usoo laaban karin, taa oo ka dhigan inay gacanta u geli karaan ciidanka Ruushka, taasi oo istaraatiijiyad muujinaysa in Ruushka uu guushii ay ku noolaanayeen ciidamada Ukraine ee sida layaabka leh u galay gobolka Kursk inay hadda dhinaca kale iskugu rogtay oo ay murugo u horseedi doonto. Waxaana Ruushka uu ku ciqaabayaa, sida hadda la arkayo, ciidanka Ukraine ee sida dhaqsada leh ugu dhex socday dhulka Ruushka ciqaab adag oo la xiriirta inaysan dib ugu soo laaban karin dhulkooda. Intaasna waa wararkii Ukraine iyo dhinaca Ruushka oo u muuqda xaaladaha hadda ay galeen mid lagu khasbay inaan diiradda saarno sababa la xiriira isbedelada dagaalka ee halkaasi ka socda. Wararka iyo barnaamijyadeena iyo sidoo kale tabinadeena qoraalka ah ayaad si toosa ugala socon doontaan barahayga Facebook ee Iimaan Jaamac iyo sidoo kale Telegramka oo isla Iimaan Jaamac aad ku heli kardhaan. Markana dhinaca Falastiiniyiinta, Qasa oo 11 bilood dagaal iyo xasuuq iyo duulaano ballaaran ee Israel ku waday, hadda waxaa kusoo kordhay dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto oo maamulkii Maxamuud Cabaas heshiiska la ahaa Israel uu maamulayay, balse hadda Daanta Galbeed waxa u muuqdaa meel u gacan gashay dhaqdhaqayaasha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaami Jihaad, kadib howlgallo firfircoon oo ay maantay Xamaas iyo Islaami Jihaad kooxaha taabacsan ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed ay fuliyeen. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay afaafka hore xerada qaxootiga ee Janiin ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaas oo la sheegay in weerar uu ahaa lala beegsaday ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kalena Tulkarm oo iyadana ka tirsan isla Daanta Galbeed waxay ku soo daabuleen ciidan dheeraada. Howlgallada Daanta Galbeedna waxay walaac weyn ku beereen reer galbeedka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ay sheegtay inaan loo dulqaadan karin waxaa hadda dhacaya, sababo la xiriira inay Israel soo muujisay inuu dagaalku uu ballaartay. Daanta Galbeed oo dagaalku kusii socdana waxay ku sheegeen inay tahay xiisad cirka ku shareeri doonta xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo dalalka Carabtuna si lamida ayaa waxa ay usoo saareen walaacooda ku aadan howlgallada iyo duulaanka Israel ay ka wado Daanta Galbeed, iyadoo taas ay ka dhalatay inay si dhaqsaha isku hubeeyaan dhalinyarada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Kooxaha halkaasi ku dagaalamayena waxa ay helayaan hadda dagaalyahano badan, sida laga arkay warbixin ay baahisay Al-Jazeera. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al Qassam ayaa war-saxaafadeed iyagu goorrow soo saaray. Waxay sheegeen in Janiin iyo Tulkaram ay maanta ka fuliyeen horgallo waaweyn oo qaraxyo iyo iskahorimaadyo toosa, iyadoo war-saxaafadeedka Alqasaam lagu sheegay mujaahidiinteenna waxaa u suura gashay inay qarxiyaan in ka badan 10 qarax oo dhulka ah oo ay la socdeen gaadiid qaraxyo lagu xiray oo lala beegsaday ciidanka Israa'iil iyo goobaha ay ku sugan yihiin. War-saxaafadeedka sii socda waxaa lagu sheegay waxaa mujaahidiinta u suura gashay inay qarxiyaan sidoo kale tobanaan qarax oo kale oo ka dhacay Janiin iyo Tulkaram. Guutooyinka Alqudus ayaa iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen wejigii labaad ayaa ciidamadeenna waxay qaadeen howlgallo waaweyn oo wax ka bedelay qaabkii dagaalka, waxaana ugu darnaa weeraradii gaadmada ahaa ee ka dhacay Janiin iyo Tulkaram. Sidaa waxaa sheegay guutooyinka Alqudus ee garabka hubaysan ee Islaami Jihaad. Tan waxay ka dhigan tahay in xaalad kale oo Daanta Galbeed ah ay wax ka bedelayso dagaalka Israa'iil, iyadoo aysan jirin wax natiija oo hadda laga filayo wadahadaladii dadaaladii socday ee lagu raadinayay xabad joojinta. Taa oo jirta, Qatar iyo Masar ayaa ku adkaysanaya inay wadi doonaan dadaalkooda. Maraykanka ayaa isagana sidoo kale muujinaya inay jidho rajo laga qabo in wadahadalladu ay sii socdaan, balse sida laga arkay shuruudaha dheeraadka uu mar walba miiska soo saaraya Netanyahu, dagaalka wuxuu noqon doonaa mid sii socda, iyadoo falanqayaasha ay arkayaan in ujeedadu Netanyahu tan uu ka leeyahay ay tahay inuu sugayo natiijada kasoo bixi karta doorashada Maraykanka ee Nofembar 5-teeda bilaabanaysa, markaasoo hadduu arko Trump oo kusoo baxay ay u noqonayso baraarihiisa iyo mar uu u dabaaldegayo in dagaalka uu kusii socon karo. Sabab la xiriira Netanyahu ayaa dagaalkan ka arkaya inay tahay marka keliya cimrigiisa uu sii soconayo, sabab la xiriira in gudaha uu kacdoon weyn ka haysto, islamarkaana hogaamiyaasha mucaaradka iyo codkii dadweynahaba uu lumiyey, sabab la xiriira eedeymihii musuqmaasuqaha ee u dheer tahay fashilkii ka dhashay 7-dii Oktoobar iyo duulaankan hadda macnala-aanta ah oo ay ku jiraan ciidanka Israel, sida ay sheegeen qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka. Intaynu ka bixin wararka Falastiiniyiinta iyo Israel, Maxkamadda ciidanka Israel ayaa waxay bilowday inay aruuriso dacwadda la xiriira kumanaan askari oo la sheegay inay amradiida sameeyeen oo ku sugan gudaha Gaza, kuwaasoo la sheegay inay ka madax adeegeen amaradii la siiyey, sidoo kalena ay dalbanayaan inay iskaga bixi doonaan dagaalka, iyadoo haddana maxkamaddu ay aruurinayso dacwad la xiriirta amardiido oo askartaasi lagu soo ogo. Qaar ka mid a ayaa la sheegay in fasaxyadii loo diiday, kuwo kalena waxaa la sheegay in loo diidayba inay ka ag dhowaadaan goobaha looga bixi karo xadka Gaza. 11 bilood ayaa ciidanka Israel waxay ku sugan yihiin gudaha Gaza, halkaasoo weeraro, gaadmo iyo qarxyo argagax ku riday ay kala kulmayaan dhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaami Jihaad. Weeraradaas ay la kulmayaan ayaana ka dhigayay in ciidanka Israel ay u baahdeen waqtiga ku nastaan, walow aysan helin sabab la xiriira inaan wax heshiis xabajoojina la gaarin. Wargeyska Maariv ee Israelna wuxuu maanta soo saaray warbixin uu ku sheegay in bisha Agost ay tahay bishii ugu xumeed ee soo maraysa ciidanka Israel wadooyinka u dambeeyey, kadib markii tirada ugu badnayd ee dhiigga askarta Israel lagu daadiyey gudaha Gaza, siduu wargeysku sheegay. In ka badan 15 askari ayaa ay dhinaca Israel qiratay, walow wargeysku uu sheegay in khasaaro weyn uu la kulmayaan ciidanka Israel bishan Agost, oo uu ku sheegay bishii ugu xumeyd 11-ka bilood ee dagaalka ku jiraan. Dhinaca Yeman, kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa maanta dul tegay markabka MV Soinen oo toddobaadkii hore ay dab qabadsiiyeen kadib weeraro ay la beegsadeen. Markabkan ayaa dhowrkii maalin u dambeysay ku gubanaya badda caalamiga ah ee Badda Cas. Xuutiyiinta ayaana muuqaalkooda ku muujinayay khasaaraha markabkan gaaray iyo qeybo ka mid ah markabka. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobey uu sheegay in Xuutiyiinta Yeman ay ogolaadeen in doonyo iyo maraakiib gurmad ah ay gaaraan markabka, kaasoo sida saliid cayriin oo ku gubanaya hadda Badda Cas, kadib markii ay Xuutiyiintu weerareen toddobaadkii hore. Markabkan oo wata calanka Griiga ayaa wada ilaa 1 milyan oo barmiil oo saliidda cayriina. Shirkadda iskale markabka ayaa saraakiil u hadlay waxay sheegeen in saliidda ka daadanaysa markabka ay keeni karta mid ka mid a khataraha ugu weyn ee dhanka deegaanka ah oo soo mara caalamka. Qoraalka kasoo baxay howlgalka Qaramada Midoobey ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in iyadoo oo la tixgelinayo walaaca dhinaca biniaadantinimo iyo deegaanka, Xuutiyiintu ay ogolaadeen islamarkaana ay aqbaleen in doonyo iyo maraakiib gurmada oo markabkaasi lagu jiido in ay goobtaasi tagaan. Afhayeenka ugu sareeya Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cabdisalaan, ayaa isna waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters inaysan jirin wax xabad joojin ah, balse ay keliya kooxda ogolaatay in la jiido markabkan sababa la xiriira saameynta uu u keenayo deegaanka. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalal badan oo caalamka ah ay lasoo xiriireen Xuutiyiinta, iyagoo codsanaya in markabkaasi laga badbaadiyo aaggaasi uusan masiibo weyn oo bili-aadanimo u horseedin. Barnaamijkii habeennimo ayaanu weli ku guda jirnaa. Ciraaq ayaa soo riday diyaarad aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay Turkiga, taasoo ku dhacday magaalada Kirkuk, tan oo kusoo aaday xilli heshiis dhinaca ammaanka uu dhowaan ay wada gaareen Ciraaq iyo Turkiga. Ciraaq waxa ay sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku dulduuleysay saldhig dhinaca ammaanka, taasoo ku qasabtay in ciidamada amniga ay soo ridaan. Turkiga ayaa la sheegay inuusan ku faraxsaneyn habdhaqanka maamulka Kirkuk ee soo riday diyaaraddan uu Turkigu leeyahay. Dhinaca Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa maanta ka hadlaysay in maamulka cusub ee Iiraan inay ka niyad jabsan yihiin dowladda Qatar, kadib booqashadu dhowaan uu Tehraan ku tegay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, sabab la xiriir inuu ra-iisul wasaaraha Qatar u muuqday inuu waday digniin ka socotay dhinaca Maraykanka oo la xiriirta in Iiraan ay ka baaqsato weerar ay ku qaado Israa'iil. Wakaaladaha wararka Iiraanna waxay sheegeen in socdaalka ra-iisul wasaaraha Qatar ay ka niyad jabtay xukuumadda cusub, sabab la xiriira inay hadda tuhmayaan inay dhinaca Maraykanka aada ugu janjeeraan, sabab la xiriirta digniinta iyo khataraha ay tusayeen inta uu socday kulamadii ra-iisul wasaaraha Qatar uu la qaadanayay hogaanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kalena uu hogaamiyey isla ra-iisul wasaaraha Qatar iyo dhinaca dowladda Qatarba ma jiro wax war oo kasoo baxay oo la xiriira walaaca ay soo bandhigeen warbaahinta Ciraaq ee la xiriira in xukuumadda Iiraan ay ka walaacsan tahay habdhaqanka dowladda Qatar. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lasoo bandhigay muuqaal isagoo si kadiisa u booqanaya mid ka mid a iskuullada ay wax ka bartaan caruurta da-da yar, halkaasoo la arkaya isagoo mid mid u tegaya qolalka, sidoo kalena la fadhiisanaya ardayda. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ujeedada ay tan laga lahaa inay tahay in uu hogaamiyaha sare uu kormeero habka ay waxbarashada u qaadanayaan caruurta. War kooban oo booqashadan laga baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Kim Jong Un ay ka go-an tahay in la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo koriinka caruurta Kuuriyada Waqooyi, oo uu ku sheegay inay yihiin mustaqbalka iyo udubka xoojinaya Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, intuu ku jira booqashadaas, waxay saraakiisha la socotay hogaamiyaha Kim Jong Un ay qorayeen baahiyaha ka jira qeybaha waxbarashada ee Kuuriyada Waqooyi. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi inoogu eg. Wararka iyo warbixinada soo kordhana waxaad saacadda ay dhacayaan kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram Iimaan Jaamac. Intaanu barnaamijyadeena ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum.